Afar tuug oo hubaysan ayaa weeraray bangi ku yaalla Argentina. Dadkii bangiga ku jiray ayayna afduubteen. Booliskii ayaa iyaguna goobtii hareereeyey oo isku xayndaabay. Kadib dhowr saacadood oo wadahadal iyo gorgortan ah, tuugtii waxa ay sheegeen in ay isu soo dhiibayaan, iyaga oo shardi uga dhigay in bilaysku marka hore uu u keeno biisa. Biisadii ayaa loo keenay, laakiin tuugtii si kadisa ayay u jareen dhammaan xidhiidhkii ay la lahaayeen bilayska. Booliskiina waxa ay go'aansadeen in ay bangiga jabiyaan oo ay weeraraan. Markii ay bangiga galeen ugumay tegin tuugadii, keliya waa dadkii afduubnaa oo madaxa dhulka ku haya. Markiise ay u daadegeen dabaqa hoose ee dhulka, waxa ay ugu tegeen khasnadihii bangiga oo wada madhan oo haawanaya. Wax raadkii tuugtaahi ma muuqdaan iyo xataa qaabkii ay u baxsadeen midna. Ma ay arkin wax goda oo ay meesha ka qodeen iyo meel kale oo laga bixi kara midnaba. Booliskina waxa ay si toosa indhahooda ugu jeediyeen dadkii afduubnaa, iyaga oo ka shakisan in ay tuugtii si uun isugu dhex qariyeen dadka dhexdooda. Bal maxay kula tahay adiga, xaggee ayaa ay ka baxeen tuugtii? Ma laga yaabaa in ay dadkii ku dhex dhunteen? Waxaan ku ogaan doonaa tafaasiisha dhacdadaas sheekadeenna soo socota. Sannadkii 2006dii waxaa dalka Argentiin laga fuliyey howlgalkii ugu ballaarnaa ee lagu dhaco bangi, kaasoo ahaa mid loo fuliyey qaab xariifnimo badan oo aan la fahmi karin. Tuugadii falkaasi fuliyey ayaa waxay ahaayeen afar tuug oo kala ah hogaamiyihii howlgalka oo ah ninkii fikirka iska lahaa, magaciisana la odhan jiray Fernando Arao, injineerkii howlgalka oo la odhan jiray Sebastian Bolister, maalgeliyaha qorshaha oo isagana la odhan jiray Beto de la Torre, iyo ka afraad oo la odhan jiray Trufatore Luis Salinas. Waxa kale oo ku jiray laba qof oo iyaguna howlgalkaas gacan ka geystay, balse gadaal kaga soo biiray oo haybtooda iyo cidda ay yihiin aan la sheegin, balse lagu naanaysi jiray digtoorka iyo wiilka adeegaha ah. Sheekadu waxa ay ku bilaabmaysaa Fernando oo ahaa hogaamiyihii iyo maskaxdii qorshaha iska lahaa, oo maalin maalmaha ka mida u soo galay dhakhtar qaabilsan dhanka dhimirka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu bangi dhaco. Dhakhtarkii wuu yaabay, laakiin waxa uu u qaatay in ninkani aanay maskaxdiisu fadhiyin oo uu xashiish badan qaatay, sababta oo ah Fernando waxa uu aad u isticmaali jiray xashiishka oo xataa uu gurigiisa ka beeran jiray. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi, waan gartay, bal iiga warran siday kuugu dhalatay fikraddaasi, ma waxa aad doonaysaa lacag? Fernando ayaa ugu jawaabay, maya, lacag uma baahni, waad i garanaysaayoo anigu waxaan ahay nin farshaxan ah, fankana aad ayaan u jeclahay, waxaanan dareemayaa in aan samayn karo farshaxan heer sare ah oo dhanka fanka ah oo ku saabsan xatooyo bangi. Dhakhtarkiina waxa uu ku yidhi, okay, qaabkee ayaad doonaysaa inaad u fuliso qorshahan? Waxaanu ugu jawaabay, hadda ma garanayo, laakiin arrintan ayaa maskaxdayda oo dhan mashquulisay oo aan mar kasta ka fikiraya. Dhakhtarkii xilligaas wax muhiimada ma siinin hadalkiisa, waxaanu u qaatay waxaan la hadlayaa ina uu yahay xashiishka. Laakiin Fernando si dhaba ayuu u doonayay inuu bangi dhaco, wuxuuna fulin doonaa howlgalkii ugu layaabka badnaa taariikhda Argentiin ee bangi lagu xado. Waqtigaas Fernando waxa uu si maalinle ah u wareegi jiray waddooyinka caasimadda Argentina ee Buenos Aires si uu u raadiyo bangi ku habboon inuu dhaco, wuxuuna aakhirkii helay bangi lagu magacaabo Banka Rio oo ku yaala meelaha ay degan yihiin dadka qaniga ahi, yacni bangi ay maalqabeennadu alaabtooda iyo qalabka gaaliga ah ay dhigtaan. Kadib Fernando waxa uu ka fikiray qaabka uu u fulin karo howlgalkaas. Habka ugu horreeya ee maskaxdiisa ku soo dhacdayna waa inay weeraraan bangiga waqtiyada uu furan yahay iyaga oo hubaysan, oo wixii lacag ay qasnajiyadu markaas hayaan ay ka soo qaataan, si dhaqsa'ana ay uga baxsadaan goobta inta aanu boolisku imaan. Balse habkan dhibkiisu waa inuu yahay mid aad u khatar badan oo xataa lacagta ay qaadan karaan ay aad u yar tahay, waqtina uma helayaan in ay u dhaadhacaan qasnadaha oo qolka hoose ku yaalla oo ay jabsadaan, ee waa in ay si degdega uga baxsadaan bangiga inta aanay boolisku iman. Habka labaadna waa in ay galaan bangiga waqtiyada uu xidhan yahay. Habkanina waxa uu u baahanayaa in lasoo qodo god ama tunnel dhulka hoostiisa soo mara oo toos u tegaya dabaqa hoose ee bangiga oo ay khasnaduhu yaalaan. Habkan ayaa isagana dhibkiisu yahay in si degdega loo ogaan karo haddii ay cidiba soo gasho bangiga waqtiga uu xidhan yahay, waayo bangigu waxa uu leeyahay qalab casri ah oo ku shaqaynaya inuu dareemo xaraaradda iyo dhaqdhaqaaqa oo islamarkiiba u gudbinaya xarunta booliska haddii uu qof soo galo bangiga oo xidhan. Labada habba waa kuwo aad u adag oo ay khatartoodu badan tahay. Fernando waxa uu ku fikiray kolleyba haddii uu khatar gelayo inuu ugu yaraan xado hantida ugu badan ee uu qaadan karo, taasoo ah inuu ku dhaqaaqo habka labaad oo uu tunnelka soo qodo, kadibna uu sanduuqyada ammaanada oo ay hantida ugu badani ku jirto jabsado inta uu bangigu xidhan yahay. Sanduuqyada ammaanadu waa qasnado yaryar oo uu bangigu leeyahay oo dadka laga kireeyo oo ay ku ritaan hantidooda iyo alaabaha qaaliga ah sida dahabka iyo lacagaha iyo waxa ay dhigtaan. Haddaba waxa uu bilaabay inuu isweydiiyo sida uu marka hore u qodi lahaa godka ama tunnelka. Waxaanuu bilowgii hore ku fikiray inuu kiraysto guri u dhow bangiga oo uu halkaas hoos uga soo qodo god dheer oo gaadhsiinaya qasnada. Balse aakhirkii waxa uu helay fikir aad u qurux badan Oo ka soo gaabin doonaba dhammaan hawsha qoditaanka. Maalin maalmaha ka mida, isagoo socdaalkiisii sahaminta ku guda jira, ayaa waxa uu arkay daldaloolada bullaacadaha ee waddada ku yaala, yacni waddada ka soo horjeeda bangiga qiyaastii 10kii mitirba waxa ah god bullaacadeed. Kadib marka uu sii raacay godadkan waddada isdaba taxanna, waxa uu gaadhay halka ay webiga biyaha kaga shubaan, halkaasoo ah biyo mareen albaab weyn oo furan leh, bangigana u jirtaba ilaa 150 mitir, taas oo ka dhigan Fernando inuu helay god tunnel ah oo sidiisa ugu diyaarsanba. Fernando waxa uu si toosa u galay tunnelkii biyo mareenka oo uu bilaabay inuu sahamiyo oo uu indha-indheeyo. Bilowgii tunnelku waxa uu ahaa mid afar geesa, laakiin markuu waxoogaa ilaa 100 mitir ah sii socday, waxa uu gaadhay tunnel wareegsan oo uu ballaciisu yahay ilaa 6 mitir. Yacni waa tunnel weyn oo fidsan oo magaalada hoosteeda si toosa u mara, waddada bangiga kasoo horjeedana hormara. Markan Fernando waxa uu u baahday cid caawisa, waayo keligii ma wada fulin karo howlgalka intan leeg. Qofkii ugu horreeyey ee maskaxdiisa ku soo dhacayna waxa uu ahaa nin saaxiibkii ah oo lagu magacaabo Sebastian Bolister, oo ah ninkii aynu bilowgii u soo bixinay injineerka, oo ahaa makaanig iyo khabiir ku takhasusay qalabka elektarooniga ah. Markii uu u tegay Fernando oo uu u soo bandhigay fikirkanna, Sebastian wuu yaabay, waayo Fernando kumuu aqoon tuuganimo iyo arrimahan. Keliya waxa uu ku yaqaanay nin farshaxan ah oo xashiishka iska isticmaala. Laakiin Fernando waxa uu bilaabay inuu uga warramo tafaasiisha iyo fikradda uu maskaxda ku hayo iyo sida uu rabo in ay u galaan khasnadda iyada oo lasoo marayo marinka bullaacadaha dhulka hoostiisa mara. Sebastianna waxa uu bilaabay inuu aamino oo uu arrinka si fiican uga fikiro. Inkasta oo Sebastian qudhiisu aanu weligii waxba xadin, noloshiisana ku fikirin inuu howlahaas geli doono, haddana waxa qoyskiisa hore uga soo maray dhacdooyin muruga leh nidaamka bangiyada, oo aabbihii iyo awowgii waxa soo gaadhay dhibaatooyin dhanka bangiyada ah, oo waqtiyo nidaamka bangiyada uu burburay oo sicir barar ballaadhani ka dhacay dalka Argentiin, wax badan oo hantidooda iyo lacagtoodii ah ayay ku waayeen, cidna waxba umay soo celin. Sebastian waxa uu bilaabay inuu arrinka u arko sidii argoosi oo kale, iyo inay cadaalad tahayba inuu si sharci darro ah uga soo ceshan karo hantidiisii kaga luntay qoyskiisa, oo aanay noqon doonin wax anshaxumo ah oo isaga u xun marka loo eego sida uu isagu markaas u fikirayay. Waxaanu u sheegay inuu la gelayo howlgalka oo uu kula jiro. Kadib waxa ay wada tegeen oo ay isku raaceen goobtii uu bangigu ku yaalay iyo godadkii bullaacadaha ee hortiisa marayay, si ay qiyaas uga soo qaadaan oo ay u ogaadaan meesha ay qodayaan. Fernando ayaa waxa uu soo qaatay mitirka wax lagu cabiro, wuxuuna ku dhaadhiciyey godka bullaacadda cabirkan mitirka ah oo ka caawin doona marka ay hadhow godka tunnelka soo galaan. Waxayna ka garan doonaan halka uu ku beegan yahay godkan ay qodayaan iyo dherarkiisu inta uu yahayba. Kadibna waxa ay gudaha u galeen bangiga oo ay sawirra ka soo qaateen iyagoo isqarinaya. Sidoo kale inta ay iska dhigeen macaamiil cusub oo khasnad kiraysanaysa, oo ay gudaha u galeen dabaqa hoose si ay u ogaadaan qaabka ay goobtu u dhisan tahay, tirada sanduuqyada ee meesha yaalla iyo nooca qufullada ee meesha ku xidhanba. Sidoo kale inta ay baaskiil cabireen taayirkiisa ayaa waxa ay u kala kaxeeyeen masaafada u dhaxaysa godkan ay taagan yihiin iyo gidaarka bangiga, si ay u ogaadaan inta uu yahay dherarkiisu. Kadib marka ay helaan dherarka intaas u dhexeeya iyo godka dherarkiisa, waxa ay ogaanayaan xagasha ay qodayaan ee ay kasoo bilaabayaan tunnelka si ay u geyso bangiga khasnadiisa, taasoo uu injineerku ku qiyaasay in ay qodi doonaan xagal 69 digriya. Laakiin ilaa hadda cabirada iyo qiyaasaha ay hayaan keliya waa qiyaas, oo ma hayaan cabirada saxda ah ee goobta. Si ay u helaan xisaabta saxda ahna, waa in ay helaan jaantuska iyo qaabka uu u dhisan yahay bangigu, oo dabcan laga heli karo uun xafiiska degmada. Waxayna ogaadeen in ay u baahan yihiin dad khibrad u leh xatooyada, iyo in ay weliba uga sii baahi badan yihiin taageero dhaqaale iyo cid u maalgelisa mashruucooda, waayo qalabka uu samayn doono hadhowta injineerka Sebastian ee hawsha lagu fulinayaa waxa ay u baahan yihiin lacag. Fernandona waxa uu raadiyey qof cusub oo khibrad hore u leh tuuganimada oo ku soo biira. Waxaanuu la xidhiidhay shakhsi ay ku magacaabayeen Dictoorka, kaas oo aan marnaba la shaacin aqoonsigiisa, kaas oo doorka isku duwannimo uga ciyaaraya iyo isku xidhka, laakiin aan howlgalka kala qayb gelin. Dhakhtarkii ayaa u sheegay Fernando inuu ku xidhi doono qof ku habboon oo aqoon u leh howlaha tuuganimada. Waxaanuu ku xidhay nin lagu magacaabo Beto Delatore oo lagu naanaysayey maalgeliyaha, kaas oo ahaa qof hore ugu soo dhex jiri jiray falalka dhaca iyo kooxaha burcadda. Inkastoo aanu khibrad toosa laftigiisu u lahayn howlaha tuuganimada, haddana waxa uu aqoon fiican u lahaa hubka iyo siyaabaha loo heli karo. Markii ay la kulmeen Beto oo noqon doono xubintii saddexaad ee kooxdan ee ay u sharaxeen qorshaha, isla markuu maqlayba tafaasiisha hawshaba si xamaasad leh ayaa u aqbalay. Kadibna Fernando ayaa weydiiyey: "Miyaad maalgelin kartaa howlgalka intan leeg? Hadda waxa aan u baahannahay aad ayay u fara badan yihiin." Beto waxa uu ugu jawaabay si cad, isaga oo ku yidhi: "Hadda ma hayo wax kharasha, laakiin waxaan."
Hayaa baabuur aan iibin karo oo aan lacagtiisa ku maalgelin karo. Waxa kale oo ay u baahdeen qof afraad oo qabta shaqooyinka gacanta iyo xoogga u baahan, sida qodidda godka, waayo injineerka Sebastian waxa uu ka shaqayn doonaa samaynta qalabka hawsha lagu gelayo. Sidoo kale maalgeliyaha Beto waxa uu ahaa nin da ahaan ka wada weyn oo waxa uu noqonayaa mid ay shaqadiisu gaabis noqoto. Sidaas darteed dhakhtarkii waxa uu usoo bandhigay qof afraad oo ku biiraya burcadda, taas oo noqday nin lagu magacaabo Luis Salinas, oo isna lagu naanaysayey Turafatoraha. Louis waxa uu ahaa nin gangster ah oo wax badan kusoo jiray kooxaha burcadda, khibrad weynna u lahaa arrimaha tuuganimada. Waxa uu hore u soo fuliyey howlgallo badan, waxaanu ku xidhnaa muddo 15 sanno ah mid ka mid a jeelasha ugu adag. Waxa kale uu ahaa nin dhiig kulul, had iyo jeerna aad ka dareemayso inuu diyaar u yahay inuu dagaal galo. Laakiin intaas waxaa u dheeraa, waxa uu ahaa mid aad u caqli badan oo xirfad matalaadeed cajiib ah leh, taas oo door muhiima ka ciyaari doonta howlgalkan. Hadda xubnihii kooxda burcadda ahayd waa ay dhammaystiran tahay. Waa Fernando oo hogaamiyaha ah, Sebastian oo injineerka ah, Beto oo maalgeliyaha ah iyo Louis oo turafatooraha ah. Afartoodii waxa ay isla eegeen tafaasiisha qaabka loo fulin doono. Waxa ay soo wada eegeen godkii biyo mareenka. Waxa ay kaloo eegeen cabiradii iyo xisaabihii ay dejiyeen Fernando iyo Sebastian. Sidaynu hore usoo sheegnayna, tallaabada xigtaa waxa ay ahayd in ay helaan xisaabaha iyo cabirada saxda ah ee dhismaha bangiga, waayo qallooc yar oo soo gala godka ay qodi doonaan waxa ay sababi kartaa inay dhacaan oo ay u dhacaan guri aan bangiga ahayn oo laga yaabo in ay degan tahay islaan duqa oo aan waxba haysanin. Nasiib wanaagna Trufatore Louis ayaa isla markiiba u sheegay inuu isagu keenayo mukhadadaadka ama sawirka qaabka uu dhisan yahay bangigu. Inta ay yaabeen ayaa ay weydiiyeen, "Halkeed ka heli kartaa?" Wuxuuna ku yidhi, "Idinkaydiima taallo, bes anigaa keenaya." Dhowr cisho kadibna wuu keenay oo hortooda ayuu soo dhigay. Lamana garanayo sida uu ilaa hadda ku soo helay. Ma waxa uu laaluushay mid ka mid a shaqaalaha xafiiska degmada, mise qof ayuu u diray u dhacaba xafiiska oo soo xada? Cid garanaysaa ma jirto. Muhiimadduna waa inuu soo helay oo uu keenay uun. Kadibna waxa ay sawireen jaantus wata xisaab iyo cabiro sax ah oo ku saabsan bangiga, halka ay u baahan yihiin in ay ka qodaan godka bullaacadda iyo dherarka xagasha ay qodi doonaanba iyo inta digrii ah uu janjeerkeedu noqon doono. Waxayna wada diyaariyeen dhammaan qalabkii ay u baahnaayeen. Waxa ay keeneen ijiin yar oo shidaal ku shaqaynaya. Waxa kale oo ay keeneen dhiriiliskii iyo waxyaabihii lagu qodayay godka. Waxa ay kaloo bilaabeen in ay qodaan waqtiyada habeenkii gidaarka godka ama tanalka biyomareenka. Mar walbana waxa waddada u taagnaa hal qof si uu kor uga ilaaliyo una hubiyo in saqadha qodistu aysan u baxaynin bannaanka. Dabcan hawshan qodistu waxa ay ku qaadatay ugu yaraan dhowr bilood. Markaana waa in ay xalliyaan dhibaatada xigta oo ah dareemayaashii kulaylka iyo qalabkii digniinta ee ku dhawaaqayay isla marka ay u dhacaan khasnadda. Si ay u xalliyaan arrintaasna, Fernando, maadaama uu ahaa nin farshaxan ah, waxa uu bilaabay inuu hindiso oo uu sawiro dhar qarinaya heerkulkooda oo ka qarinaya qalabka digniinta ama celinaya inuu uumiga jidhkoodu dibadda u soo baxo. Waa dhar ka samaysan taandhooyinka la seexdo oo ay dalxiisayaashu u isticmaalaan marka ay kaymaha iyo buuraha u hoyanayaan. Waxa uu sidoo kale soo iibsaday kaamirad ku sheegaysa kulaylka. Waxaanu bilaabay inuu ku tijaabiyo oo uu ku eego inay qaban karto heerkulka ama uumiga jidhkiisa iyo in kale. Laakiin fikradda dharkani xoogaa waxa ay ahayd mid kalsooni badan aan lahayn, oo weli waxaa jirta khatar ah in ay u suurtoobi weydo inay uu kulaylka jidhkooda qariso, maadaama ay weliba dhaqdhaqaaqyo fara badan samayn doonaan marka ay galaan qolka qasnadaha, sidoo kalena ay qaadan doonaan qalab iyo alaab fara badan. Arrinkaasina waxa uu noqday mid niyadjab ku abuura Fernando. Waxaanu mar walba ka fikirayay habka ugu nabdoon ee ay u geli karaan khasnadda. Maalin maalmaha ka mid a waxaa maskaxdiisa si kedisa ugu soo dhacday fikrad waalan oo aad u cajiiba. Waxa uu awal hore xoogga saarayay oo uu ku fikirayay in ay bangiga dhacaan wakhtiga uu xidhan yahay oo ay godka hoose ka soo galaan qolka khasnadda iyadoo aan cidina ogaanin, oo marnaba meesha ma soo dhiganaynin in ay bangiga weeraraan maalinimo iyadoo ay shaqadu socoto oo ay albaabka caadigaa ka soo galaan iyagoo hubaysan, sababtoo ah boolisku si deg dega ayay goobta u iman karayeen oo ay u goodoominayaan. Balse fikradan cusub ee maskaxdiisa kusoo korodhay ayaa ahayd: ka waran haddii labada qaab laysku dhex daro, habkan lasoo qodayo tanalka iyo habkii hubaysnaa ee bangiga lasoo weerarayay? Haddii aan sii sharaxnana, waxa ay tahay in ay bilowga hore albaabka weerar caadi ah kusoo galaan, halkii marka hore ay ugu tala galeen in ay godka tanalka u isticmaalaan inay kasoo galaanna ay hadda u isticmaalaan meel ay hadhow ka baxaan. Garo oo wakhtigaasna kamaradihii digniinta wax micnaa ma samaynayaan oo already biliisku goobta waa ay joogaan oo way ku hareeraysan yihiin, laakiin keliya waxa ay kaga hareeraysan yihiin dhanka bannaanka bangiga. Warna uma hayaan wakhtigaas in ay tuugtu ka baxsan doonto godkas ay sii diyaarsadeen iyo waxa bangiga ka dhex socda midnaba. Fernando markii ay fikradani ku soo dhacday, farxad ayuu la waashay oo waxa uu bilaabay inuu isla markiiba internetka ka raadiyo bal in ay jirto habkan cid kale oo hore ugu dhacday bangi, balse wax sheegaya waa uu waayey. Waxaanuu wakhtigaas aaminay inuu yahay qofkii ugu horreeyey adduunka ee ay fikraddaasi maskaxdiisa kusoo dhacdo. Markii uu u tegey ee uu u sheegay kooxdiisii asxaabtiisa, Dhammaantood aad ayay uga heleen, si xamaasad lena waa ay ku aqbaleen. Marka hadda waa in ay hub ku daraan qalabkii ay u baahnaayeen. Balse daawade, waxa aad maskaxda ku sii haysataa in hubka ay adeegsan doonaan uu ku dhex jiro wax la yaab leh iyo amakaag leh oo aynan hadda daaha ka qaadi doonin, laakiin aynu ku ogaan doonno sheekada dhammaadkeeda marka ay bilaysku helaan. Maskaxda ku hay oo la soco ilaa dhammaadka sheekada. Diyaargaraynta howlgalku waxa ay ku qaadatay muddo 2 sanno ah. Muddadaas waxa ay dhammeeyeen qodidda god dheer oo toos u geynaya dabaqa hoose ee bangiga. Sidoo kale waxa ay biyo mareenkii ka dhex sameeyeen biyo xidheen yar. Ujeeddada biyo xidheenkaasina waxa ay ahayd inuu kor u soo qaado heerka biyaha, waayo waxa ay ugu talagaleen inay hadhow adeegsadaan laashash yaryar, oo waxa ay garanayeen in hadhow ay adkaan doonto in ay lugahooda ku socdaan marka ay hanti fara badanna soo dhacaan oo ay dusha ku sitaan, in ay biyaha bullaacaddu gaabis ku keeni doono. Biyo xidheenkanna waxa ay u dhiseen si heerka biyuhu uu kor ugu soo kaco, taasoo u saamixi doonta in ay laashashku si fiican ugu socdaan. Kadib waxa ay ka wada hadleen arrinta ku saabsan jihada ay hadhow u baxsan doonaan marka ay biyomareenka bullaacadda yimaadaan. Marka hore waxa ay rabeen inay u cararaan dhanka kadinka ee uu webiga biyaha kaga daro, laakiin markii dambe waxa ay yidhaahdeen maya, waxa ay u badan tahay inuu boolisku marka ay ogaadaan sida ay wax u dhaceen iyo godka aynu soo qodnay in ay markaba toos u aadi doonaan oo ay ka goodoomin doonaan dhankaas webiga afkiisa. Sidaas darteed waxa ay bilaabeen in ay ka fikiraan hab labaad, kaasoo ah jihada kale ee biyaha tanalka. Waxayna ogaadeen in ay jihadaasi aad uga fiican tahay, sababtoo ah waxa ay leedahay boqolaallo daldaloolo furan oo ay ka bixi doonaan hadhow. Daldalooladan ayaa ah godadka biyaha ka soo qaada waddada ee tanalka keena oo ku taxan waddada, yacni 10kii mitirba god dalool ah ayaa ku yaala. Markii ay waddada si fiican u eegeenna waxa ay calaamadsadeen hal god oo ay hadhow ka baxaan. Waa dalool ama god bangiga u jira ilaa 200 oo mitir. Kadib waxa ay go'aansadeen in ay halkaas keenaan baabuur faana oo ay si toosa u dul istaajiyaan daloolka bullaacadda, sagxadda hoose ee gaadhigana ay ka sameeyaan dalool yar oo si toosa ay ugu beegi doonaan halka sare ee daloolkii bullaacadda. Macnaha waxa ay si toosa uga soo bixi doonaan tanalkii biyomareenka, waxayna toos hoosta uga soo geli doonaan gaadhigoodan caasiga ah iyadoo aan cidiba arkaynin. Isla markiiba gaarigii ayay diyaariyeen, waxayna iskugu yimaadeen geerash yar oo ku yaala guriga odaygii maalgeliyaha ah ee Beto si ay u habeeyaan gaariga oo ay sagxadda hoose u furaan. Maalin maalmaha ka mid a, iyagoo gaarigii ka shaqaynaya, waxaa si kadisa ugu soo gashay xaaskii odaygii Beto. Inta ay mar keliya soo wada jeesteen ayay odaygii ku yidhaahdeen, "Maxaad halkan xaaskaaga u keentay oo ay ka samaynaysaa?" Waxaanu ugu jawaabay, "Maya, maya, isdejiya, wax weyn maaha, waan ku kalsoonahay iyada." Markaasina waxay ahayd markii koowaad uguna dambaysay ee ay xubnaha kooxdu la kulmaan Alicia Dilatore oo ah xaaska odaygan Beto. Gabadhaasna maskaxda kusii haysta, sheekada meel weyn ama qodob weyn ayaa ay ka ciyaari doontaa oo door muhiima ayay kaga jirtaa. Markii ay dhammeeyeen dib u habayntii gaariga, waxaa qasab noqotay iyana in ay helaan darawal gaadhiga kaxeeya. Waxaana halkaas yimid doorka ninka kale ee aan shakhsiyadiisa la aqoonsan marka laga yimaado digtoorkii ee aynu hore ugu soo naanaysnay wiilka adeegaha. Ninkaas shaqadiisu waxay ahayd inuu gaariga soo kaxeeyo, duldhigana daloolkii bullaacadda dushiisa, halkaasna uu ku sugo inta ay kooxdu soo dhammaynaysa howlgalka ee ay soo baxayaan. Hadda wax waliba waa diyaar, waxa keliya ee u hadhay waa inay helaan wixii si degdega ay ugu furi lahaayeen sanduuqyada ammaanada marka ay gudaha galaan, waayo sanaadiiqda ay rabaan in ay jabsadaan waa ilaa 400 oo sanduuq oo kama gaadhsiin karaan haddii ay isyidhaahdaan qaab gacanta ah ku jabiya. Injineerkii Sebastian ayaa waxa uu sameeyey qalab haydrooliga oo ay u bixiyeen madfaca oo qasnad walba ku jabin kara 7 ilbiriqsi oo keliya, mishiinkan oo noqon doona qalabka ugu muhiimsan ee howlgalkan. Ugu dambayntii, fikir iyo dadaal dheer kadib, wax waliba waa u diyaar. Sidaad halkan ka arkaysaanna, halkaasi waa biyo mareenka bullaacadda ee ay laashashka ka soo raaci doonaan. Halkaasina waa godkii ay qodeen ee xagga hoose ka soo gelayay bangiga. Halkanina waa dhismaha dabaqa hoose ee kaydka bangiga oo ay yaallaan sanduuqyada ammaanada ee ay rabaan inay dhacaan. Meel kale oo qiyaastii 200 oo mitir u jirtana waxaa ku yaalla daloolka bullaacadda ee ay doonayaan in ay ka soo baxaan, waxaana dushiisa istaagi doona gaariga faanka ah ee ay sagxaddiisu furan tahay. Kooxdan burcadaahi waxa ay u qorsheeyeen in ay howlgalka fuliyaan January 13-keeda sanadkii 2006-da. Injineer Sebastian ayaa noqonaya qofka keliya ee gelaya godka ama tanalka biyomareenka wakhtigaas. Biyomareenka dhexdiisana waxa ugu diyaar noqonaya laba laash oo yaryar iyo qalabkoodii kale oo uu ugu wen yahay madficii ay ku jabinayeen khasnadaha. Kadib Sebastian waxa uu soo maray godkii ay qodeen ilaa uu ka soo gaadhay gidaarka bangiga oo dhinaciisa kale ay taallay khasnada bangigu. Halkaas ayaanu ku sugayay ilaa ay uga soo baaqaan asxaabtiisii kale. Asxaabtiisii kale ee hogaamiyaha Fernando, maalgeliyihii Beto iyo turufatorihii Louis, saddexdoodaasina waxa ay ku kulmeen albaabka bangiga. Waxa ay weerareen bangigii iyagoo qoryahooda kor u taagaya, waxayna afduubteen macaamiishii iyo shaqaalihii ku sugnaa wakhtigaas bangiga, waxayna si toosa ugu amreen in ay madaxa dhulka wada dhigaan. Askarigii ilaalinayay bangiga oo ku sugnaa wakhtigaas qolka kamaradaha lagala socdo ayaa isna isku soo xidhay albaabka, wuxuuna markiiba ku wargeliyey booliska in bangigii lasoo weeraray.
Isla markiiba bilayskii goobta ka dhowaa ayaa soo gaadhay, waxayna qaadatay dhowr daqiiqo oo keliya inay isku xayndaabaan bangiga. Halkaas marka ay marayso, Fernando ayaa waxa uu bilaabay inuu sameeyo matalaad uu horey usii qorsheeyey oo ahayd kaarta uu u bixiyey qorshaha Coco, taasoo ah inta uu mid ka mida dadkii ay haysteen uu soo kaxaysto inuu ka soo baxo albaabka, isagoo iska dhigaya sidii qof raba inuu baxsado. Balse isla markiiba bangiga ayuu dib ugu noqday markuu arkay in ay boolisku ku hareeraysan yihiin. Ujeeddada qorshahaasina waxa uu ahaa in ay booliska u matalaan oo ay u sawiraan in ay damacsanaayeen in ay goobta ka baxsadaan ka hor inta aanu boolisku goobta soo gaadhin, oo xitaa waxa ay bangiga kusii hordhigeen ay usii diyaariyeen ee meesha sii dhigteen gaadhi ay ugu beenguurayaan inuu yahay gaadhigii ay ku baxsan lahaayeen, balse ay boolisku ku kadiyeen oo ay deg deg u yimaadeen goobta. Qorshahoodina uu sidaas ku fashilmay oo hadda ay yihiin budhcad rabtay in ay bangiga boobaan, iminkana ku dhex xayirantay bangiga dhexdiisa. Runtiina fikraddii Coco waxa ay noqotay mid u hirgashay, oo markii uu taliyaha booliska u qaabilsanaa howlgalkani uu goobta soo gaadhay, waxa ay booliskii sii joogay ku wargeliyeen in ay tuugtii isku dayeen in ay baxsadaan oo ay albaabka ka soo baxays yidhaahdeen. Hase yeeshee si deg dega ay ugu noqdeen gudaha markii ay arkeen in lagu hareeraysan yahay. Markaasna taliyihii bilaysku waxa uu isna u qaatay in tuugtaasi ay ku dhex xayiran yihiin bangiga dhexdiisa oo aanay haysan waddo labaad oo ay ka baxaan, kuna go'doomiyaan inta ay isa soo dhiibayaan si aan xabadi meesha uga dhicin. Dhanka gudahana tuugadii wax walba waxa ay ugu socdeen sida ay rabeen marka laga reebo hal mid.
Maadaama daawada muuqaalku yaro dheeraaday oo uu yahay ilaa 40 daqiiqo, waxaynu ka kala dhigaynaa laba qaybood. Qaybta labaadna waxaan soo gelin doonaa wax yar kadib, insha Allah. La socod wanaagsan.